Degmada cusub ee Ceelbuh ee gobolka Sanaag oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay magacaabista degmadan cusub, islamarkaana loogu mahadcelinayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Sanaag, isuduwaha biyaha, isimada, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa iyana joogay dhammaan hogaamiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmadan cusub ee Ceelbuh oo kale ah Habarshiro, Mindhicir, Xarka Dheere, Ceel Magacale, Caad Saaran, Qoryo Guban, Gurmale, Qoyan iyo weliba Dhufeeco. Dhammaan dadweynaha kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa si weyn u soo dhaweeyey magacaabista degmadan cusub ee gobolka Sanaaga.
Waxaanu u mahad celinaynaa oo isugu nimi halkan oo xafladdan ay tahay mahadcelinta iyo bogaadinta degmo bixinta Ceelbuh oo uu magacaabay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladdiisa. Waxaanu u mahad celinaynaa annagoo in doora sugaynay oo muddo ku hawlanayn degmada. Waxaanu ugu mahad celinaynaa 100% inuu nasiibku noqday inuu bixiyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynayaashii hore aanay bixin, iyadoo ay halkan isugu yimaadeen mahadcelintaas isugu yimaadeen deegaanka degmadu ka kooban tahay oo intuba ay u soo dhoweynayaan, u mahad celinayaan. Sidaas aan u mahad celinayo si ka sii weyn waxaa 100% baan u mahad celinaynaa, waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa.
Waxaanu se mahad u celinaynaa oo uga mahadnaqaynaa degmada inoo soo baxday, uga mahadnaqaynaa dowladda marka hore Puntland ilaa iyo guddoomiyaha ilaa madaxweyne inta u dhaxaysa. Mahadda koowaadna waxaa iskale madaxweynaha oo digreetada uusa digreeta ku magacaabay oo digreetada dellena, mahad ilaa iyo wasiirka arrimaha, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa madaxdii inoo timi, kuwii halkaynu ku yimid kula shirayno gobolka ka soo jeeday oo maalintii aynu halka kaga wada hadalnay, hoola kan dhoweynu kaga wada hadalnay. Wasiir Juxo oo inoo yimi oo aynu halka kala hadalnay oo aqbilay, oo sida lay sheegay shir khamiiseedka maalin walba geynayey, dhawaaqeenna geynayey iyo degmada si gaara mahadcelinta labada degmo waa ugu hambalyaynaya.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaynu isugu nimi xafladdan inaynu ka mahad celinno degmada la siiyey Ceelbuh oo uga mahad celinno dowladda Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Muddo badan baa degmadan la raadinayey. Waa mahadsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Siciid Cabdilaahi Deni oo aynu qaybta ka nahay. Annagoo ku hadlayna dee magaca degaamada ku xeeran ee Habarshiro, aad iyo aadna waa u soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisana aad baan ugu hambalyaynaynaa, waayo degmada tan muddaan sugaynay. Ilaahay wuxuu idmay maanta inuu inoo soo gacangeliyaa. Waa ugu mahadinaynaa isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloo mahad iska leh reer Ceelbuh. Haddaanay reer Ceelbuh hawsha tan ka shaqayn oo u dhabar adeegin oo nabadgelyadeeda ka shaqayn, ma aynu helleen. Waannu garab taagannahay haddaannu nahay magaalooyinka ku heelan Ceelbuh, waana ka tirsannahay, waana garab siinaynaa, waana la soconnaa, waana la qaadannay, aw horena waa ula wadnay.
Salaan kadib, waa soo dhowaynaynaa degmadan loo magacaabay magaalo madaxda. Awalba magaalo madax bay ahayd Ceelbuh, oo deegaanka ugu ballaadhan gobolka Sanaaga. Halka waxaa iiga muuqanaya dhowr iyo toban magaalo oo magaalooyinka Ceelbuh hoos yimaada ah. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa maamul goboleedka Puntland. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa madaxweynihii digreetada ku saxiixay madaxweyne, oo aan ku xusuusan doonno labada degmo oo cusub oo hadda u magacaabay, midna Haylan, midna Sanaag waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay reer Ceelbuuhow, guusha aa hesheen oo aynu wadaagno, waxa aa ku hesheen waa isku duubnida. Waa inaa isku duubni aynu isku duubni waa inaynu ogaanno, waa inaa isku duuban tihiin rag iyo dumar, dhallinyaro, tuulooyin. Haddii aynu isku duubannahay wax walba waa gaadhaynaa.
Waxaynu hellay degmo, degmadaa waxaa heshay Ceelbuh. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaa. Waxaanu leenahay tii jirta oo guulaysata oo shaqo wanaagsanaata inuu Ilaahay ka dhigo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxay tahay wax badan baanu u saburaynay, sugaynay degmada Ceelbuh oo aan u taagnayn. Maanta ayaynu helnay, waa soo dhowaynaynaa. Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha waanu u mahad celinaynaa.
Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha na siiyey degmada Ceelbuh, bixiyey iyo goodigeeda iyo dadkeeda iyo dacladeedaba. Waxaanu ku salaamaynaa isagana salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow baan leenahay. Waxaanu leenahay Ceelbu guddoomiyaha baad bixisay, waanu kugu soo dhowaynaynaa degmada, waa kugu soo dhowaynaa, soo dhowow baan leenahay. Waxaanu leenahay dadka reer Ceelbu oo qalbiga u taagaya degmadana soo dhowaadaan leenahay, dhammaantiin soo dhowaada, si faraxsan u soo dhowaada, si wanaagsan u soo dhowaada, ku soo dhowaada munaasabadda wanaagsan ee maanta cusub.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa oo aynu isugu nimi degmada Ilaahayna inoo gartay, ayna ina siisay dowladda Puntland. Waa u mahad celinaynaa, waxaana ugu mudan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waa salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan soo dhoweynayaa degmada la siiyey Ceelbuh oo aanu sugaynay muddada badan, dowladda na siisay waa soo dhoweynaynaa, tanna waa ku soo dhoweynaynaa degmada nala siiyey, madaxweynuhuna siiyey.
Salaanka bacdi, waxaan soo dhowaynaynaa oo soo dhowaynaynaa oo aad u soo dhowaynaynaa oo u mahad celinaynaa mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Ceelbu siiyey degmada cusub.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay degmanimada Ceelbu, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Juxa. Intaa kadib waxaan halkan ka gaadhsiin lahaa dhammaan dadka reer Ceelbu iyo deegaankan ka tirsan oo ay ka hadleen guddoomiyeyaashoodii meesha tan inay meesha hawl badan inoo taallo. Degmadu waa magac, waxaa jira meelo badan oo wax badan qabsaday iyagoon degmo ahayn. Waxaan inagu boorin lahaa inaynu degmanimada magaca un keliya ku qancine aynu shaqayno oo u tafaxaydano.
Waxaynuna u mahad celinaynaa madaxweynaha uu dikreeto ku soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni degmada Ceelbu aynu muddo dhowraynay, inkastoo hawshaas shaqadeeda iyo agaasinkeeda rag dad badani ay uu ugu horeeyo wasiirka Cabdi Faarax Juxa iyo wasaaraddiisu inuu kuna soo noqnoqday dhowr jeer halkaynuu ku yimi, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan xusayaa isna xildhibaano badan oo ugu horeeyo Mursal oo aad isna hawshaa uga shaqeeyey, iyo haldoor kale oo badan oo arrintaa aad iyo aad uga shaqeeyey oo jiif iyo joogba diidey, iyana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marka ugu horreeya dowladda Puntland oo Siciid Deni madaxda u yahay waa salaamayaa oo inoo keentay degmada, aad buu salaaman yahay. Wax badanoo oo dambena waa ku leenahay, ilaa dowladda waa la wadaagnaa, waana ka sugaynaa. Intaasi waa intaa. Dadka isugu yimi meesha Oo guddoomiyuhu gobolku u madax yahay, cuqaasha, isuduwayaasha, gabdhaha, nin waliba teetalka uu leeyahay, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaynu isugu nimi mahadcelinta in badan oo aynu sugaynay oo laynoo ballan qaaday, dowladdu inoo ballan qaaday Puntland, maantana aynu Ilaahay mahad ha ka gaartay laynoo sheegay oo la shaaciyey degmada Ceelbuh Sanaag. Waa ka mahad celinaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland oo u horeeyo mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha iyaga.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta Ceelbu oo degma aan joogo. Waxaan arkaa dadkan waxay aad u xiiseynayeen inay heleen oo degmo ah. Marka hore degmooyinku mar walba waa laga cawdaa. Waxa qura aan idinku darsanaya waxa weeye inaan dadka deegaanka idinla wadaaga oo degmooyinka kale ah inaanay idinka caaban. Intaa waxaan ku darayaa, degmo marka la dhaho, degmadu waxay degmo ku noqotaa weynaanteeda iyo populationkeeda iyo adeegyadeedu inay isku filan tahay. Marka inaad noqotaan magaalo weyn oo isku filan oo caafimaadkeedii leh.
Waxaan idinla soo dhaweynaynaa hambalyada degmada cusub ee magaalada Ceelbo. Runtii wax badan baan sugaynay annaga maamul ahaan, xitaa aan waraaqaha ka qori jiray inay xaq u leedahay Ceelbo in degmo hesho. Madaxweynayaashii hore kama suurtagelin, laakiin sida Cabdulaahi Deni barnaamijka waa ku guulaystay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahadcelinaa.
Waxaan odhanayaa Ceelbu guusheeda kow waxaa leh dadka hortayda fadhiya oo sharfan oo muujiyey oo ay ka timi. Guusha labaad waxaa leh madaxweynaha dowladda Puntland markuu ogaaday in ay tahay magaalo siyaasadda iyo horumarka iyo nabadgelyada intaba lambar wan ka ah. Wuxuu go'aansaday madaxweynuhu inay Ceelbu degmo noqoto, waana ku dhawaaqay. Halkaa waxaa fadhiya dhowr iyo toban tuulo ama dhowr iyo toban degaan oo idinla mid ah. Maanta maalintii ku saddexaad isku mid ba ahaydeen, laakiin maanta Ceelbu degmay noqotay, kor bay u baxday. Intaasu halkaa waxay u timi inay qayb ka noqoto maamulka Ceelbu. Waxaan rabnaa reer Ceelbu, marka reer Ceelbu waxaan rabnaa maamulka in miiskaa la saaro haddii la doonayo dadku inay ka wada faa'iidaystaan, u midoobaan, ka wada shaqeeyaan. Far keliya fool ma dhaqdo baa layidhi. Waxaan odhanayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha, cid kasta oo arrintaa kala xidhiidhay oo madax iyo mas-uul iyo maxaanku idhaahdaay cid kasta oo waxgarada lahayd oo Ceelbu waxay tahay waxay kasbatayba la wadaagay. Magacooga uu inoo magacaabay degmada Ceelbu oo gobolka Sanaag, aniga oo aan ku magacaabayn magac kale ee magac guddoomiye gobol ku soo dhoweynaya madaxweynaha, waxaan leeyahay mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa jira siyaasado kala duwan oo iskhilaafsan oo noocyo kala duwan u shaqaynaya. Inaad u toog haysaan, hore waa ugu toog hayseen, haddeerna u sii toog haysaan oo ka urursataan oo degmadiinna adkaysataan baa laydinka rabaa. Waxaa idinku soo socota dowladdii Puntland oo soo guuraysa. Intii halkaa timi ee ka qayb qaadatay inay degmo noqoto Ceelbu, iyaga oo u socda hambalyadii ayay idiin imanayaan. Waxaa la rabaa Ceelbu inaad ka waqlashaan baa la rabaa, oo waqlashaasi ay noqoto mid aad cid badan ku soo dhowaysaan, oo guulihii hore aad gaadheen iyo deeqsinimadii aad samayseen Ceelbu maantana tallaabadii ugu dambaysay oo ummadda oo dhammi ay ugu iman lahayd inaad qaaddaan baan rajaynaynaa insha Allah, kuna tala gashaan. Annaguna waa soo hoggaaminaynaa, waa idiin keenaynaa dawladda oo soconaysaan idiin keenaynaa. Taa faa'iidooyin badan baa ka qormaya. Dawladdu hadday timaaddo wax badan baa insha Allah aynu helaynaa.